Kulanti wacan idilaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada tartankeeni Dhadhan oo hore bay noogu sii socday. Waxaynu maraynaa semifinal Ababa afar dhammaadkii. Waxaynu maanta cabluhu ku tartami doonaan baaste iyo suqaar. Bal waynu wada daawan doonaa nasiibku qofku siiyo. Hal qof baa laga rabaa inuu soo baxo, qofkaasina u fadhiisto final. Waynu wada sugi doonaa. Waxaan kalena mahad celinaa iskuulka Sky Top Chef School. Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinaa guddida oo barnaamijka aanu la-aantood suurto galeen, waa Sakariye iyo Khadar Jamaal iyo weliba Raxma Ismaan Laangadhe. Dhammaantood waynu wada mahad celinaynaa. Waxaynu sugnaaba waa tartankii inoo bilaabma iyo weliba qofka soo baxa oo aynu wada daawano. Daawasho wacan.
Mahadsanid, Nimco. Maanta waxaynu joognaa wejigii saddexaad. Waxaa loo soo gudbay wareeggii semifinalka. Waxaa halkan inoo jooga labadii hablood ee maanta tartanka ka qaybgelayay, waa Ikraan Cabdilaahi iyo Leyla Muuse. Maanta waxa weeyaan waxaa lagu tartami doonaa, wuu ka adkaan doonaa, maadaama waktigii aanu guddidu u xadiday uu ka duwan yahay. Waktigaad ku tartamaysaan waxa weeyaan muddadu tartankaasi soconayo 25 daqiiqo oo keliya. Waxaa la idinka rabaa inaad ku diyaarisaan suqaar iyo baasto. Waqtiguu idin bilaabmay. Waxaan idin rajeynayaa guul.
Five, seven, eight, stop. Mahadsanid, Nimco. Waxaynu gaadhnay waqtigii aynu ilaalinayay natiijada. Sidii caadadaynu ahayd, waxaynu joognaa wejigii saddexaad ee semifinalka. Tartanku maanta wuu ka adkaa sidii hore, waqtiguna wuu ka koobnaa waqtiyadii hore aynu soo baranay. Waxaa maanta tartamay Ikraan Cabdilaahi iyo Leyla Muuse, waxayna ku tartameen baasto iyo suqaar. Natiijada aan anigu u hayaa Ikraan Cabdilaahi iyo Leyla Muuse waxaan ku horeynayaa commentiska aan u hayo. Leyla, cunto qurux badan baa soo gudbisay, aad bay u dhadhan fiicnayd. Dhaliisha keliya aan ku hayaa waxay tahay suqaarka markaan soo bandhigayno ama qudaarta u googoosanayno waa inay isku wada ekaataa. Kaaroodka oo kale si goolgoola baad u goosatay, baradhadu dhuudhuub bay ahayd, basasha iyo tamaandhadu si nooc kale ah. Marka had iyo jeer waxa la yidhaahdo marka cuntada la karinayo uniformity baa jira, waa inuu waxaagu isku wada ekaadaan. Haddii hilibkaa laga qaataa shape-ka, haddii uu hilibku googo-an yahay si yaroo yaryar, khudaartada waa wada yaryaraynaysa. Haddii wuxuu uu waaweyn yahay, waad wada waaweynaysaa. Hadduu dhuudhuuban yahay, waad wada dhuudhuubaysaa. Marka uniformityga ha la ilaaliyo had iyo jeer marka wax la karinayo. Ta kaleen ku hayaa waxay tahay waxoogaha waxaad moodaysa milixda inay ku yar tahay. Marka had iyo jeer markaad cuntada dhammayst dhadhami yar eeg. Kolley waqtigiiyo maanta cidhiidhiya oo kuu saamixin, laakiin had iyo jeer cuntada intaynu dadka u bandhigin waa inaynu yar dhadhaminaa, aynu eegnaa waxaa ka maqan. Sida kale aad baad usoo dadaashay, dhadhankeeduna aad iyo aad buu fiicnaa. Marka natiijada guud anigu aan kuu hayaa boqolkiiba waxaan ku siiyey 97. Ikraan, waxaad samaysay cunto aad u qurux badnayd, dhadhankeedu u fiicnaa. Waxoogaa sidoo kale waxaan ku horeynayaa waxyaabihii ka maqnaa. Waxyaabihii aan ku dhignay qaar ka mida maad isticmaalin. Sidoo kale waxaad same ka tihiin Leyla xagga googoynta. Googoynta had iyo jeer waxaa laga qaataa nooca waxaad sameynaysid shayga ugu muhiimsan ee ugu weyn oo ah hilibkii. Taas had iyo jeer waad iska ilaalin doontaan. Waxoogaana waxaad moodaysa cuntadaadu inay saliiddu ku badnayd, baastada saliiddu way ku badnayd, basbaasku waa ku yar badnaa. Waxaan kaloon dareemayey in milixdu in yar ay ka yar tahay. Marka sidoo kale cuntada marka aynu dadka u bandhigayno, dad badan oo waxaad dhici karta bulsho weyn inaad wax u karisid, waa inaan cuntada ka dhadhaminaa, ka test garanaa intaynan u bandhigin. Sida kale cuntadu way qurux badnayd, aad baad usoo dadaasheen, laakiin natiijada aan ku hayaa waxay tahay 90%. Waxaan ku wareejinayaa guddida, iyaguna sidoo kale inoo soo sheegi doona, halkaa inooga sii wadi doona.
Okay, first of all, congratulations for reaching semi-finals.
Marka ugu horeysa waxaan kuugu hambalyeynaya inaad semifinalkii soo gaadhay.
First, I want to tell you that I really liked your work.
Marka horeyse waxaan kuu sheegayaa inaan ka helay cuntadaadii iyo qaabkaad waday.
Mostly what I give priority in cooking is hygiene.
Waxyaabaha muhiimadda ay tahay inaynu siino markaan wax karinayna waa nadaafadda.
And I like the way your working place was clean.
Waxaan ka helay sidii meeshaad ugu shaqaysanaysa ay nadiif u ahayd.
Another thing about the cooking,
Ta kalena waxa weeyaan xagga karinta.
You had a problem with the cutting cells of the vegetables.
Habka googeynta ayay xoogaa aad ka dareemaysay inay isku mid ahayn.
You said when you're making like something like pasta,
Marka aynu sameynayno baastada oo kale,
there's something called uniformity.
Waxa weeyaan wax waa la isku ekisiya, wuxuu waa inuu wax isku wada eeg noqdaan.
So when you're cutting your vegetables, they should be uniform, not big, not small. Okay.
Waa inay iswada leekaataa, qaarna inaanay waaweynaan, qaarna aanay yaryaraan.
That's number one. Number two, your ingredients was properly used, and that's why your food was tasty because of the proper use of ingredients.
Waxyaabihii lagu soo dhigay si fiican baad u isticmaashay, taasina waxay ka saaciday dhadhankii cuntadaadu inay fiicnaato.
Another thing, when you're using the garlic,
Markaad isticmaalaysid toonta,
you can put it together with the onions when you're frying.
Waxaad ku dari kartaa markaad basasha ku aad shiilaysid baad raacsan kartaa.
Then I like the way you made your pasta,
Baastadaadana aad baan uga helay.
Because you said when you're making your pasta, you should boil the water with some salt.
Waayo horeynu usoo sheegnay baasta marka la karinayo waa in biyo lagu karkariyo, kadibna biyaha markay karkaraan milixda lagu daro.
And then you check the texture.
Dabadeetana aad eegtid jileeceeda iyo siday tahay.
Then you strain it off. Then you cool it down for some time.
Dabadeetana in laga miiro oo dabeetna biyo kale dusha laga shubo si ay u qabowdo.
That was so good.
Saasna aad buu u fiicnayd.
On the meat,
Hilibka markaan u imaado,
it was not properly seasoned.
Xawaashka xoogaa ku yaraa buu yidhi.
Though the taste was okay, but the seasoning was a bit low.
Dhadhanku inkastuu dhadhanku aanu xumeyn, laakiin haddana xawaashku in yar buu ka yaraa.
But it was a good trial.
Laakiin isku day fiican buu ahaa.
Generally, your work was good, and I gave you
Guud ahaan waxaad qabatay way fiicnayd.
93 out of 100.
Boqolkiiba waxaan ku siiyey 93.
Ikran, I liked your vegetables. You really know how to cut the vegetables into julienne form.
Waxaan ka helay khudaarta, waa taqaanaa sida julianka loogu jarjaro.
Another thing, your ingredients were not properly used.
Laakiin khudaartaadii kuu taalay qaar ka mid a maad isticmaalin.
You did not use the ingredients that you were given properly.
Maad wada isticmaalin wixii ku yaalay.
Like the potato was missing in your food.
Baradhadii iyo kaarotadii kuu taalay maad isticmaalin.
Yeah. So next time, check on your ingredients and work on it. Another thing, your hygiene standard was low.
Sidoo kale hygiene-ka ama nadaafadaada xoogaa way yar hooseysay.
You said anytime you work, you work clean as you go.
Hore waxaynu u sheegnay qofku intuu shaqaynayo waa inuu iska nadiifiyo isagoo shaqadii dhinac ka wada.
Always you must clean as you go. Don't leave things on the table when you're
Ha sugin marka u dambeysa inaad nadiifisid, laakiin intaad shaqaynaysid sii nadiifso waxaad safin karisid.
Check on your hygiene.
Markaa taa ka taxadir.
Again, your food was too oily.
Saliidda kaaga badatay buu yidhi cuntada.
Reduce your oil.
Cuntada saliidda had iyo jeer u qiyaaso oo ka yare.
Your pasta was good, but too much spicy.
Baastadaad way fiicnayd, Laakiin xoogaa basbaaska ayaa laga yar dareemayay kulayl.
So next time reduce your spices.
Marka Hadda kadib ka taxadir.
Again, your portioning was excess.
Marka loo eego intaad qofka usoo ridayna aad bay u fara badnayd.
Just put enough, not too much, okay?
In qofka ku filan oo keliya u qiyaas, ha ka badin hana ka yarayn.
You tried and congratulations, you had 90 out of 100.
Waad isku dayday, waxaanan ku siiyey buu yidhi 90%.
Mahadsantahay. Leyla, Leylaan ku bilaabayaa. Horta marka hore waan kuugu hambalyeynayaa maadaama soo gaadhay semifinal, hambalyaan ku leeyahay. Marka labaad, tartanku tartamadii hore uu kasii adagiyay, markasta uu tartanku adagiina muxuu ahaye dhaliishu way yaraataa, waayo qof waxaa yimaada markasta qofkii hore ka wanaagsan. Aad baan kuugu hambalyeynayaa maadaama soo gaadhay semifinal. Dhaliisha ku hayaa ma badnaa, laakiin waxaan ku leeyahay waa dadaashay, meel fiican baa soo gaadhay. Natiijada guud aan ku hayaa waxa weeyaan 94%. Waxaan ku rajinaya guul insha Allah. Ikraan waan ku hambalyeynayaa sidoo kale, meel fiican baa soo gaadhay, semifinal baa timid. Adigana waxaan ku leeyahay hambalyo, kolley waa soo dadaashay. Natiijada guud aan ku hayaa waxa weeyaan 91%. Wax dhaliiloo badan ma jiraan maadaama semifinal nimid.
Muxuu ahaye, waxay dhaliishu waa iska yartay. Guul baan ku rajinaya insha Allah.
Way mahadsan yihiin guddidu. Waxaan iclaamin doonaa wadarta guud siday u kala heleen wareegan aynu imika semifinalka ugu jirno. Wareegga dambe ee finalka waxaa usoo gudubtay Leyla Muuse. Hambali ayaan ku leenahay Leyla. Ikraan sidoo kale meel fiican baad soo gaadhay, nasiibkunbaa maanta kaa leexday. Guul baanu ku rajeynaa insha Allah iyo tartamo kaloo aynu iskugu nimaadna insha Allah.
Ramadaan kariim daawadayaal, meel kastoo aad ku sugantihiin. Waxaan wada daawanaynay tartankeenii maanta. Waxaan wada daawanaynay cuntooyinka quruxda badnaa ay soo bandhigeen labada habloodba. Waxay ahaayeen cuntooyin aada u macaan, qurux badan, laakiin nasiibka ayaan siinayn labada habloodba inay soo wada baxaan. Waxaa looga baahan yahay inuu hal qof soo baxo, sidaasna uu ku tago final ambaba ciyaarta ugu dambeysa amba tartanka ugu dambeeya. Haddaba waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa.